Dadta dhigay habartaan shalay iyada GB asagoo ah Soomaali Maxamed iyo dadtan anaa baray, anaa dadta dhigay, anaa soo saaray. Falowga maanta haysto iyo sidii loo bartay anaa dadta baray. Oote habartaas farta la dhahan ani waxba ima dheero. Jir haddii la dhaho waa haystaa, waxay i dheertaa mala, ma fahante? Laakiin asaga dee nin meel u caddaha meel loo madowdaha layiri. Caawa inuu ii jabiyo oo habrahaas ayatoo i caynaya oo layfaftooda turo uu la sheekaysto oo weliba aniga iliido oo si barayfadana ii bahdilo ma sheegay, si publictana uu ii bahdilo bilaabay mar walbo. Aniga laakiin nintaas hadda waxaad aan ku teeran gurigiis waa tabaqaa, wallaahi ma tegaayo because waa cabsanaa, nafsadeeda aad bay u baqaysaa inuu idilo ama i dhibaateeyo. Gurigiisa maba tegaayo, waa nin xanuunsan wallaahi, ninta nin xanuunsan waa. Midda kale nintan waa nin narcissist ah, waa nin aad u xanuunsan, xanuunsanaya waaye, ma fahanta? Aniga Ilaahay nin la-aan waa iska ahaa taraale, Ilaahay mid khayr qabaa ii sahla, ma fahanta?
Horta style waa ku dhageysano, waa ma fahamtay in adeer. Mararka qaarna ani reasonka hadalka kaaga soo gagalaa waxay tahay ina adeertay baa tahay, wiil Suufi Caliyaa ahay, naag Cismaan Cali baa tahay, ma fahamtay? Qofku ugu dhareeri karto ma jirto, ma fahamtay? Laakiin ina adeeray, adiga waxaa taagan tahay ninkan waxbuu igu sameeyey, hebelow igu sameeyey, kitaabuna igu dhaariyey.
Wuu idhaariyay dee walaal, ma sheegayo.
Sharciga aa adiga ka cabsahaysid ee asaga aadan u dhibaateeyhaynin ye asaga ma ka cabsahayo waaye?
Wuu Idhaariyey maano abood utaabta maa martay jibinaa, wuu idhaariyey inaana sheegin waxyaalahaas.
Oo dhibkaagiyaa lagugu dhaariyey inaadan ka kabsanin oo adiga oo laga hadda aniga for example feerahaba iga jebisaba, waxaa igu dhaarisay inaanan hosbitaal aadin, haddii kale dhakhaatiirta waxay leeyihiin 991 aa la wacayaa, waxaan rabnaa inaa ogaano qaabka adiga aad feeraha lagaaga soo jabshay, ama habartaha kaa soo jebiso, ama nin jidka aad isku disheen ha kaa jabsho, ama derbi ka dhac, caddaynay rabaan meeshaad kusoo jabtay. Waa garata soo ma layskama kaa daaweehayo. Marka in adeertayey haddaaba ka waran dhibaatada aad ku dhaaratay inaadan sheegayn aad u dhimato.
Ya.
Dhibaatada aad u dhaaratay inaadan sheegaynin oo aadan raadsanaynin caawinaad, maadaama dhibaato marka qof qof u geysto dhibaato waay, moogta dhibaataa dhacda meesha, ama maskixiyan ha ahaato ama jir ahaan ha ahaato.
Maya, horta Walaalkay oo midab ku sheegaa, nimanta Jarmal joogo horaa loo dhahay, nimanta Jarmalka joogo ani taligay ma ahan, nimanta Soomaalida ee Germany ku nool waxbaa ka qaldan. Asagana kama bilaabanayso, naago badan, niman badan, naago badan horaa loo sheegay. Xataa naagaha Soomaalida ee Germany ku nool waxay dhahaan nin Germany joodo ma guursanayo bay dhahaan, ma fahanti? Because way ka baqaan. Hadda Faa'iisada gabadha oo mastiinta oo Faa'iiso Wadani gabadha la dhahaa, maalin dhaxaas waxay dhahaysa mataqaanaa, video oo iyadoo live ku jirta ay sheegaysaa maqlahay, waxay tiri mataqaanaa, waxay tiri nimanta Germany joodo cabsi cabsi waa, ani ma guursanayo bay tiri. Waa runteed, naago badan oo saas dhahaana waa artay, cabsi cabsi waa nimanta Germany ku nool oo Soomaalida ta hadla ani. Marka allahey alla nafteeda waa qabaa tamacanka.
Okay, style abay maxaa hal midaa ku leeyahay marka. Nin walbo oo aa moodo inuu laandheero yahay, kibraani yahay, wax galo way ku dhegaystaan. Qabiil ahaanaad reerkaa rabto waxaad gudubtaa. Jarmalka ma ka maqan yihiin? Hadaaye ma lahayno adiga Daarood iyo Isaaq dad xun waayo, waxgelinoo liito wada wasaqa shaksi iska dhaaf. Jarmalka ma ka maqan yihiin? Habar Gidir sawtaad sanadka xiraysa.
Maya.
Qof doqona ma jiro. Qofka adiga tallaabkuu soo qaado, ninka laandheeraysan, ka xaninya waaweyn ee adiga iyo asagaba ka kibir badan ee caafimaadkiina iyo badarkiina koombeeyhayo a meeshaas jooga. Runaa la rabaa, mugti. Adiga ka amni ahaan fogare waxaas hebelo waay waa idilaa iyo Jarmal waay iyo nin hebelaa waalan iyo mina waalan yahay, Xamarow joogi lahay, dhashiikow korka ka kori lahay.
Hal su'aal ku weydiiyaa?
Ma I weydiin aad.
Aboowe, inaa ifaanta isku day, ninta jidka igu dili maa, laakiin maadaamay dad wax ka dhexeeyaan aan nahay oo xiriir iyo guur naga dhex maray, beri waa bili aadan. Hadda waa ka xanaaqsana, waxaa laga yaabaa inuu isa sabto oo gurigiisa aan aado oo idilo. Marka meesha uu igu dilaayay jid ma ahan, iguma dili kariyo, wuu baqayaa. Laakiin gurigiisa haddaa tagay ma dhaafayo, guriga keligiisaa degan.
Okay, adigana guriga kama ahaa kartid ina adeer, ani adiga waxa waye Ma adeer ana.
Maya. Maya, waa anigu ta ahaan, waa ta ahaan taraa, ta ma ahaan kartaa idhiin, laakiin ada waxaa dhahda qofku dili kara malaha tiri, wuu ku dili karaa qofta haddaad gurigiisa uu tagto, wuu ku dilaa. Xitaa celaysa malaha. Hadhowna hadduu rabo wuu baxsanaa, boolisti maba qabanaya, hadduu rabo waa baxsan kariyaa.
Oo waxaa aaminsan tahay Oo waxaa aaminsan tahay guriga haddaan kuugu dilo waa baxsan karaa, laakiin beledka haddaan kuugu dilo ma baxsan kari.
Ku dilo, ku jir dilo. No, gurigaa daran hee, beledka dad badanaa meesha marmaraya, moogtaa isku magaalo ma deganidi, magaalada kuu yaqaanaad ku tuuri kartaa, laakiin guriga halis waayo, gurigiisa haddaa u tagto cabsi cabsi waa, ma fiicno.
Okay, guriga marka waxa waaye adiga guri weyn oo Ilaahay kuma sama diide, derbi ku wareegsan oo adiga 10 mitir intaya intaya inta qof bini aadama soo geli karin oo private land waxa la dhaho ya Xaaji Muuse oo kale, Merenaayo kale muu degan yahay keligiis? Waa maya. Qof qof dili karto ma jirto. Kow dheh in adeertay guriga hadda tag.
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Ha.
Ninkan guri u du-anuu degayahay, ma fahanta?
Si fiican.
Teeda kale, qofta martuu ku dilaayo, deristiisa markay soo jeedaan ama ay joogaan kuma dilaayo, laakiin jaanisuu kugu raadsanaa. Ninkan deris waa qabyaalo degan, laakiin deristiisa markay baxaan ee meel aadaan ay u safraan oo kale u dili kariyaa oo guriga kaligiis uu yahay. Adiga qofta markuu ku dilaayo fursaduu kugu raadsanaa, soo moodid istimataa dilaayay, fursad buu kugu raadsanayaa, waayo ma rabi buuqaada in la maqlo.
Laakiin aniga markaa ku dilaayo, for example, okay, markaa adiga ku dilaayo waa inaa anoo nafteyda la baxsayo ku dilo. Kow mid waay oo anaa isbadbaadiyaya, anaa dhimaayo haddii kale. Tan labaad, in waxaan kugu dilayo ay yihiin wax u qalmo inaan Yurub oo dhan aniga aan waxa waaye iyo iska fakiyo meel cidlaa kaliga ay ku noolaahayo Soomaaliya haddaan tago.
Sax.
Labo, tan saddexaad, dee haddaa ku dilo waddanka aad adiga wala adi ma soo tahriibin oo istaahil?
Haa, soo tahriibi.
In adeer ma badaa soo kor martay mase diyuuradaa kusoo tahriibtay?
Badaa soo mara.
Marka badda shal ama shul may hayno minaad quustana, alla ya raxma. Laakiin qof lagu soo xiri lahay ma jirtaa oo lagu dhibi lahay maadaamaad dhimatay, ama ninkii doonta kusoo saara xatii ma aaminsan tahay in lagu soo qabo lahaayo, la dhibi lahaayo, la xiri lahaayo, asagana noloshiisa la ya waa maya, soo maha?
Wallaahi ma aqaano.
Haddana Geesinimadaasaa muujisa. Ani ma muuji lahayn wallahi, ma soo tahriibi lahayn wallahi oo bilaahi oo talahi. Waa iga geesisan tahay marka taas nafta naftii hure markaa maqlayso marka qof ani istaahil logiga kaala hadla ani Walaashay ataa dadka kale waa dhibaa wallahi istaahil dadka kale waa ku dheedheela.
Abow, Yalaxow. Yalaxow. Yalaxow, ila hadal. Abow, adi Yalaxow, ila hadal.
Ha.
Yalaxow, horta adi ma maqashay Germany nimanka ku nool ee Soomaalida inay naagaha dilaan? Intaas bas.
Nimanka waa maqlay, laakiin way wada dilaan nimanka inta badan.
Ee haddee rabaan wuu idili tiriyaa aboobo, waxaan adiga niman xunxunaa jira dadka dilo, halis waa. Marka aniga nin kaloo Yurubtan kala jira iska raadsanaa, maba rabo Germany nin ku nool dambo.
Khalaas, albaabka Jarmalka haddaaba xirtay oo adiga nafsiyan aad dareentay waa gooni, laakiin adiga markaa horta dhahayso qofka native qofkan ma dilayaa, ku fikir qofka dilitaanba markay gaarto adigana waa ka meeshaan habartaaya adoogaa ma laha, waa garata soo ma? Hebel iyo cafi iyo hebel beesaa ka dhiibi iyo meeshaan ma shaqayso. Naag halkaas joogto oo aniga ilamidaa tahay, aniga qof kastaan dulmiya, aniga waa kaa qofkii itaaba karaa ha itaabtano. Habeen madoobaa jidka maraa, waa ku tusi karaa, maalin cadaa maraa, xalfadaa rabaa taga, gabartaa rabaan aan la sheekaystaa. Who are you? Markaa aniga adiga kaa baqaayo, ISIS maa tahay adiga mase Al-Shabaab?
Abo, adiga wax ma fahmaysa, nin kaa awood badan oo ku jebiyaa.
Reason u baqa Ee ani haddaa dhinto dee qofkii i dilay asagana wuu marayaa. Ani haddaa qof dilo walema la xiri lahayn life sentence. Ani haddaa qof kow ka siiyo waa lee xiri lahay, soo maaha? Horta ay isfahamno istaagil, 30 sanaa lee xiraya Ingiriiska, haa mise maya?
Haye.
Hadda qofkii dilana 30 sanaa la xiraya. Xabiibti, maxaa wixii cadaaladda maa ka weyn tahay mase ummadaa ka naf weyn tahay? Waayo mugta.
Ee haddii ani dhinto oo aadna 30 sano luu xira, maxaa faa'iida marta?
Ee inaad dhimayso
Adduunyada haddaa iga masaafriso, i disho, adna 30 sano xariga luu xira, aa noosha, maxaa yaa dhibaato qabo? Ani adi anaa dhibaato qabo, because adi adduunkaa iga qalis, adna waa raaxaysana, xabsiya cunto ku cunay.
Yaa ina adeer adigu gariga gardaro inaad dhimayna waa ogtahay. Yaa goormaan ununka waxaan naqanay inaan
Ee haddaan nafteeda ma haddaanba iska dhaafo gurigiisa aadinne, maxaa gurigiisa xaan ka doona?
Ee taasaa ka macaan. Taasaa ka macaan, taasaaba ka sharaf badan.
Ani guriyaan dalbanaa, dowladda guriga siina, anaa noloshayda raadsanayo. Nintaan raba xataa gurigeyga uu igu imaanaa, gurigiisa uu tegi maa nin. Ani ilaahay Allah uma socdo, laygu dili maa. Nimanka Jarmal jooga niman xanuun, nimantaa Yurub jooga waa niman xanuunsan, ma garata, oo waalan.
Istaahiley.
Inay ku abiyuusaan ay rabaan, haddaa abiyuustana way ku dilayaan, xanuun waay. Hadda nintaan ani wax tala kuma nicin, waxaa ku nacsoo ii bahdilaayo iyo naagaha dhoq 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 ka dhahaayo oo maarata naag walba la hadlaayo, naagihii caaya xataa oo afta suuranayo, intaasaa ku nacay.
Istaahil, waa
Uf, inuu saas ka qiimo badan yahay umalaynaya ani balaayada.
Istaahil.
Wallaahi bilaa naag walbuu la hadlaa waay bro, naag walba uu la hadlaaya macnaha.
Istaahil, wax kasta Istaahil, ma ogta haddaa i dhahdo lacala waa ku dilayaa, seriously, anaa aniga kaa baqdo dembi waa moogtahay, laakiin waa iska dhaafi karaa aniga hadday tiraa waa ku dilayaa, waa haddaan rabo aniga, laakiin haddaan dacwoodo at least waxbaa kow kow waay. Marka labaad haddaan isku dayo
May waa ku dilayaa imuu dhihine, laakiin macnaha laakiin waa bili aadan dee, waa door buu idili tiriyaa, waa bili aadan.
may lacalaa ku dhahay
Nimanta Jarmal joogana way waalan yihiin oo Soomaalida, xataa ajaanibta joogta way waalan yihiin, ma fiiyo.
Ma kula tahay ma kula tahay Istaahile, ma kula tahay inuu Daahir Cali soo sixray?
Yaa?
In la sixray ma kula tahay ninkan?
Nintan waaba la sixray, wejigan kuma aqoon jir, nin mastiina oo ista ahaa, ma fahanta? Nin mastiina, wallaahi bilaa talaa wiilta waa la sixray, nin mastiina oo haddaa xataa tacan u qaado iyo qoslaayo oo ista ahaa, hadda weji kale la soo baxa.
Ninkaan aniga waxay ila
Labadeena hadda anaa cabsanaa. Nintan waa la sixray, wallaahi waa la sixray, qur-aan saar uu u baahan yahay.
Wallaahi bilahi taala.
Waa la sixray nintan, ama Daahir ha sixro ama dad kale ha sixraane, nintan waa sixraya because wejigan ku aqoon jirno uu bilaabay, waali buu bilaabay.
Sheekh Afuufa. Sheekh Afuufa.
Nin waalwaalna uu eg yahay, anigii waa ka baqaya isagii, waa la sixra nintan, caadi ma saan caadi kuma ah, waa runta. Habeenkii hore wiil mastiin u ahay maho oo mastiin iska qoslaya ustaaha mastiin ah, waa la sixray, waa la taagay.
Wallahi. Laakiin markaas istaahiley, markaas ma uu asaga game dheeli kariyay abay macaaney, markaas ma uu sida Xaaji Muuse Suudi oo kale ahay. Fiiri hadda TikToka hadda adigoo kale waxaa tahoo kale ii sheeg Xasan Sheekh, Daahir Cali Sow waxaa kale waa Qoor Qoor, ma fahamta adi? Maxaa la dhahay, ii sheeg Daaroodka uyukan ayaa u waaweyn TikTokan, Dani iyo waxaan ka dhigaynaa Farmaajo.
Yeah.
Waxaan ka dhigaynaa hogaamiyaaba ka dhigtabe qofkaane shalay muxuu maskiin waa hawaay isayli.
Yo, that shit is so sneaky.
Waa Gurceelka inta aa ku bahdilayso tuuraysa, ma xasuustaa? Oo waryaa aamus dhiis soo qabanaya waa Habar Gidire Gurceena soo dhawow inuu dhaho adaa gaarsiiya noo istaag. Waxba aniga bariis ilkaha iiga soo babaxsan, runtaa kuu sheegaya.
Kun 800 aa daawanayso, ana 600 aa i daawanayso tashate. Markasta waa ta views badanaa nintan, haddaa xataa soo caan saaray, ma fahantay?
Ani waxaa leeyahay balaayada ka dhacda adduunka.
600 aa ila jeegta hadda, ma darat micna darro.
Wallaahi bilaahi.
6000, 6000 aa ila joogta si micna daraa. Hadda fiiri habarta farta la dhahaa meeqaa daawanayso, aan fiiriya, aamusiya.
Wallaahi bilaahi.
Farta 2000 aa daawanayso, ma darat? Habarta farta 2000 aa daawanayso, anigana 6500.
Inteeda.